Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo kaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland ayaa baaq u diray musharaxiinta u tartameysa jagada madaxweynenimo ee Somaliland. Musharaxa xisbiga UCID iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa maanta ololaha kala qayb galay taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Sool. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray dhowaan Puntland. Musharaxa xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay dhalinyaro dhowaan kusoo biirtay xisbigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Shirkii u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada dalka, kaa oo furmay 29-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Jox ayaa ugu horeyn waxa uu akhriyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi.
In hindise sharciyeedyada lagala tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo guddiyadooda farsamo ee golaha ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka, si aysan caqabad ugu iman dhaqangelintooda. In la kordhiyo xarumaha federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah, lana dhaadhiciyo adeegyada muhiimka ah sida baasaboorada iyo tasdiiqa shahaadooyinka. In la dedejiyo dhismayaasha golayaasha deegaanka, lana kordhiyo aqoontooda iyo tayadooda si bulshadu talo iyo cod ugu yeelato adeegyada asaasiga u ah noloshooda. Arrimaha doorashooyinka 2020. In si wada jir ah loola shaqeeyo talana laga yeesho sidii dalka doorasho hal cod iyo hal qof ay uga dhici lahayd, lana abuuro jawi arrintaas suurtogeliya. In guddiga doorashooyinka qaranku ku sameeyo wadatashiyo loo dhan yahay 90 maalmood gudahood si heshiis siyaasadeed looga gaaro caqabadaha hortaagan doorashooyinka. In gacan buuxda la siiyo guddiga doorashooyinka qaranka, lana raadiyo dhaqaale lagu fuliyo doorashada 2020 iyadoo la isku tashanayo, beesha caalamkana la kaashanayo. Waxaan ku bogaadinaynaa maamulka Somaliland habsami u socodka ololaha doorashada oo ay ka muuqato xasilooni siyaasadeed, waxaana rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato. Arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Waxaa lagu heshiiyey in dowladdu maalgeliso dib u eegista dastuurka si loo hubiyo lahaanshaha geedi socodka dastuurka, laguna daro miisaaniyadda 2018-ka. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka ah ay waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku kaalin ku yeeshaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golaha ay ku mideysan yihiin maamul goboleedyada dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku hadlayay magaca madaxda maamul goboleedyadaasi ayaa waxa uu sheegay
in lagu dadaalo in aanu dalka xasilino sanad walba 4 sano, yani maxaa la yidhaahdaa, term walba in 4 sano naga dhunto. Micnaheedu waxaa weeye waxaanu mortgage garaynaynaa oo aanu iibsanaynaa oo aanu cunaynaa mustaqbalka 4 sano ee jiilasha soo socda. Jiilasha soo socda micnaheed waxaa weeye waxaanu isticmaalaynaa dad hadda aan nala joogin, aan fikir ku lahayn, aragti ku lahayn go'aamada aan gaarayno. Marka go'aanka aan gaarayno iyaga waxba kuma laha, laakiin wuxuu ku leeyahay saameyn xoog leh.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay isku kalsoonaadaan iskuna tanaasulaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed.
Dalka qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxdii dalka ah Aan isla qaadanay istaraatiijiyad iyo qorshe midaysan. Iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan Shabaabka dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan xoreynta goobaha weli gacanta ugu jira Shabaab. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay doorkooda muujiyaan oo ay caanaha iyo biyaha ka dabageeyaan wiilasha iyo gabdhaha ku jira frontiyada dagaalka. Culimmada waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa inay ku baraarujiyaan shacabkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, ayna caddeeyaan in Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn.
Sida warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Xasan Kaahiye, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo hay-adda Safa ayaa deeq lacageed waxay guddoonsiiyeen ku dhawaad 200 oo qoys, kuwa oo ku agoontoobay mashaqadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-ka Oktoobar oo ah bishii aynu soo dhaafnay.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa in ka badan $60,000 oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa mu'asasada horumarinta iyo dacwada ee Safa ee magaalada Muqdisho maanta waxa ay gaarsiiyeen 200 oo qoys oo ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishii aanu kasoo gudubnay. Madashii deeqdan lagu guddoonsiinayay caruurta agoonta ah ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan mu'asasada Safa, guddiga gurmadka heer qaran iyo culamaa udiin ka yimi dalka South Africa, kuwaas oo goobjoog ka ahaa deeqda la guddoonsiinayo caruurta agoonta ah. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow iyo Sheekh Maxamuud Abushayba oo ka tirsan mu'asasada Safa ayaa waxay tilmaameen in deeqdan aanay ahayn deeqdii ugu horreysay ee ay gaarsiiyaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay mashaqadii Zobe, balse deeqdan la guddoonsiin doono 200 oo qoys oo haysta caruur agoona. Qoys walbana waxa ay tilmaameen in la guddoonsiinayo lacag gaaraysa $300.
Maanta ugu horeyn u mahad celinaynaa maamulka ka socdo ee guddiga gurmadka qaran oo nagala soo qayb galay xafladan qiimaha badan, madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socota jaaliyadda South Africa oo nagala joogaan maanta, Sheekh Abuukar Cusmaan Faarax oo loo yaqaano Xaaji Caynte iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Adar. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamooyinka, adeerada iyo caruurteena ee agoonta ah, bahda iclaamka iyo mu'asasada Safa. Waxaa kaloo iyada nala joogo dad ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan u joognaa walaalaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo hadda waftiga nagala jooga, Xaaji Caynta iyo Sheekh Maxamuud Adar, oo halkaa nooga yimid oo u yimid inay walaalahood caawiyaan. Maanta waxaan u joognaa inaan wax siino 200 oo agoona, inaan wax siino oo cunugii baan $300 siino ayaan maanta u joognaa.
Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar iyo Sheekh Abuukar Cismaan Faarax oo ka mid ahaa culamaa udiinkii deeqdan kasoo aruuriyay dalka South Africa ayaa waxay ugu mahadceliyeen mu'asasada Safa xanaanka hufnaanta ay ku dheehan tahay ee deeqdan ay u guddoonsiinayaan dadkii mashaqadu ay asiibtay. Waxaa kaloo ay u mahadceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo deeqdan soo ururiyey kana damqaday walaalahoodii waxyeeladu ay kasoo gaartay mashaqadii Zobe.
Waxaan runtii si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa, mahadnaqa Alle kadib, guddiyada ka shaqeeya hawshan, guddigan Safa oo Sheekh Maxamuud Abushayba odayga u yahay, guddiga qaranka ee ka sarreeya oo wakiiladiisu halka ay fadhiyaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Mar labaad waxaan leenahay runtii iska weynaysta, waa wax aada u yar, laakiin waa ognahay mar walbana waa wada joognaa, dareenkana ee caatifada walaalnimana waa wadaagi doonaa. Ilaahay subxaanahu casa wajalla dadkiinii meeshaa ku baxay sabir ha idinka siiyo.
Safa shaqo culeys ayay qabatay, idin ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waayo dadka inaa meel la iskugu keeno oo wax la soo ogaado magaaladanu kala xirxiran, dhagaxyo saaran, qof walba gurigiisa loogu tiro oo lasoo ogaado 13, 14, 17 degmo waay. Dadkan dad oo hal degmo laga keenana ma aha, dad meelo badan laga soo aruuri waayo. Dadkaas habeen iyo maalin masaxlan mu'asasadaas dadaalka ay samayso wax lasoo koobi karo ma.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Maxamuud Yuusuf Jaamac Tigey oo qayb ka ah mas-uuliyiinta guddiga gurmadka qaranka ayaa waxay u mahadceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo deeqdan soo dhiibay, halka ay tilmaameen in mu'asasada Safana lafdhabar ay u tahay in dadkii mudnaa deeqdan la guddoonsiiyo.
Mu'asasatu Safa ee arrintan isku xiraha ka ahayd ee runtii guddigaygana la soo xiriireysay, xaggii shacabka la xiriireysay, dadaalkaa bixidana waxaan leenahay jaasikum Allahu khayr, hawsha aad haydiin meeshii kasii wada.
Mahad celinayaa mu'asasada Safa oo maanta munaasabadan qiimaha badan ee 200 oo ka mid ah agoontii aabbayaashood ku weyday ee musiibadii arxandarrada ahayd ee 14-kii Oktoobar dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ay ugu geysteen isgoyskii Soobe. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika oo iyadu maanta hawshan fulinaysa oo ka qayb qaadanaysa, iyo wakiiladii ka socday Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar iyo Sheekh Xaaji Caynte. Waxaan leenahay reer Koonfur Afrika, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdan la guddoonsiiyey ee haysta carruurta agoonta ah ayaan dhankooda dareenkooda wax ka weydiinay.
Saddex buu ka tegey, laba anigaa u dhalay, gabarna waa bahgooni, hooyada xitaa waa dhimatay, gobol bay jirtaa. Anigana labadan baa u dhalay, Allaha u naxariisto, wuu dhintay, asaga lee noo shaqayn jiray. Markaan ka horna waxna lama siin.
Waa gartay. Ka waran dareenkaaga ku aadan iyo deeqdan maanta midii ugu horreysay lagu siiyey?
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay Allaha koriyo kuwiina siiyey.
Ummadda maxaad ku oran lahayd guud ahaan?
Ummadda waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay weynaa oo waaxid ah, Allaha horta Ilaahay musiibada ha ka badbaadsho dhammaantood. Kuwii noo soo gurmadana Allah ka dhigo. Soomaali kuwa isku xorooba Allah ka dhigo. Kuwa isku xorooba Allah ka dhigo. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Tuulada Buulo Gaduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey tababar isdhexgalka bulshada lagu baranayay, sida warkan inoogu soo diray Maxamuud Axmed Warsame.
Iyadoo maalmahani tababaro loogu magacdaray wacyigelin iyo isdhexgalka bulshada ay ka socdeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Kismaayo oo ay qabanaysay dowladda hoose ee degmada Kismaayo, ayaa tababar ku saabsan isdhexgalka iyo horumarinta nabadda loogu soo xiray maanta magaalada in ka badan 150 qof oo isugu jira rag iyo haween ee ka socday tuulada Buulogaduud. Tababarkani oo ahaa mid isdhexgal iyo isbarasho dadka ku dhaqan tuulada Buulogaduud oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo ayaa waxaa xiritaankiisa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland. Tababarkan oo soconayay muddo 5 maalin ah ayaa inta uu soconayay waxaa lagu barayay dadka ka socday tuulada Buulogaduud hab wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay tababarkani kana faa'iidaystay muddadii koobneyd ee uu socday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen waxa ay ka faa'iideen inta uu socday tababarkani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan intii beriga oo waxgaan ka soo qayb gashay seminaarkan iyo intii soo abaabushibu, waa mahadsan yihiin dhammaan. Annaga seminaarka waa ka faa'iidnay, aad iyo aadaan uga faa'iidnay. Macnaha waxyaala fara badan oo aniga aan ogeynin amba aana ka siinin ayaa naloo sheegay. Maxaa jira, annaga haddaa baadiyaha iska joogna, tuuladaas baadiyi le waay, baadiyahaasaan iska joogna, dowladdu ma ka warqabin. Al-Shabaab aan gumaysiga Al-Shabaab hadda aan ka soo baxnay, dowladda anaga bixis, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddana seminaar ay noo furtay, seminaarkiina waa ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Meeshan 5 beri ayaan joognay, bulshadana aad ayaan isku fahanay, waxaana ka faa'iidnay dadkii bulshadii isdhexgalkii. Aad baan u mahadsantihiin maamulka Jubbaland ma mahadsan.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarka soo xiray lana hadlay dadkii ka faa'iidaystay tababarkani oo hadallo dhiirigelin ah u jeediyey guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, isaga oona sheegay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa runtii waa ku faraxsannahay Buulogaduud markii suuqkee dambaysa waa garanaysaan soo ma hahe. Waxa weeye waxaa farxad noo ah inaan maanta reer Buulogaduud wada joogno. Kolley waa uun dadkii intii laga soo xulo hormuudka u ahayd waayo, ama maamul ha ahaato ama ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin sow sidaa ma ahaydin. Soo dhowaada horta. Waxa waaye waa ku faraxsannahay runtii in halkan siminaar laydinku qabto, inaad wax ka barataan, inaad maaragtay degmadiinnii iyo idinku isbarataan iyo dadweynihiinni. Waan ku faraxsannahay. Waxaan filayaa inayan muddo hadda xoogaa ka hor inayan suuroobi jirin arrintaas, laakiin maanta waa suurowday. Madaxdeenna, ciidamadeenna, mas-uuliyiinteenna iyo reer Jubbaland baan ugu mahad celinaynaa oo jaaniskaa ina siiyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno.
Oo tababar iyo siminaar iyo adduun ka hadallo waxa weeye. Marka insha Allahu siminaarkan hadduu dhammaado aad deegaanka ku noqotaana, insha Allahu waxyaabaha ku xiga waxay noqon doonaan in tuulada loo sameeyo xaruntii laga maamuli lahaa oo maamulku fadhiisan lahaa, in nalal soolara la geliyo magaaladu ay habeenkii ifto, in iskoollo iyo saldhig boolis iyo laga sameeyo. Waxaasoo dhan baa haddii aan laydmo waddada ku soo jira. Cidna ha ka baqinana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Siminaarkuna waa inoo xiran yahay. Insha Allaahu innagoo intaan ka fiicanna way isu iman doonaa, Buulaguduudna baynuna isku arki doonaa waktigan waktiga ku xiga.
Tuulada Buulaguduud ayaa qiyaastii Kismaayo u jirta ilaa 30 kiiloomitir, iyadoo ayna ka mid tahay tuulooyinka laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha guddiga kambeynka xisbiga talada haya ee Kulmiye gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Kijande, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyadoo ay berri xisbiga Kulmiye gelayaan wejigii shanaad ee ololaha xisbigaasi. Xildhibaan Kijande, gudoomiyaha ololaha kambeynka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay isku soo baxyo ballaadhan ka sameeyaan degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, isagoo ku bogaadiyey sida wanaagsan ay u taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xildhibaan Kijande, gudoomiyaha kambeynka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, oo murahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Weye maalmihii aynu taageerooyinka iyo isu soo baxa aynu u lahayn, waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay berito lagu qaban doono shanta degmo ayaa lagu qabanayaa, oo kala ah Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan barxaddii dugsiga Maxamuud Haybe ayay ku qabsanayaan. Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waxay ku qabsanayaan barxadda Sheekh Madar. Juunna waxay ku qabsanaysaa halkii ay ku qabsan jirtay garoonka Xawaadle. Koodbuurna waxay ku qabsanaysaa xerada Kacanka halkii ay ku qabsan jirtay garoonkii Axmed Dhagax. Iyo 31-ka Meyna waxay ku qabsanayaan stadiumka Hargeysa hortiisa ayay ku qabsanayaan. Markaas berri halkaasaynu iskugu imanaynaa. Waxaan fariin idinka sidaa, maxaan ku dhahay, musharaxa Muuse Biixi oo bari ku maqan, oo aad iyo aad idinku mahad celinaya taageeradaa siiseen ee cududda leh ee haddii labadinka leeyahay caadifadda leh ee aasiseen. Aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa. Aniga laftayduna waan idinka mahad celinayaa inaa u soo baxdaan, maxaan ku dhahay, ka jawaabtaan baaqayaga oo si wanaagsan u soo baxdaan. Maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jiraa. Waxaa u baahannahay in si wanaagsan mugle. 2 maalmood baa inagu hadhay. Maalinta ugu dambaysa waxaa la yeelayo ayaa berri laysu sheegi doonaa. Maalintaas, maalinta ugu dambaysa, waxaanu doonaynaa inaynu cududeenna tusno xusbiyada inaga soo horjeeda si ay u quustaan. Markaas xaafadaha waxaynu maanta ugu qabsanaynaa inaynu isu sheegno oo isfahamsiinno sida loo qabanayo maalintayna ugu dambaysta ee Khamiista ee bishu ay tahay 9-ka. Markaas ujeeddada maanta xaafadaha loogu qabanaya iyo degmooyinka loogu qabanaya waa sababtaa weeye. Waxaynu isu sii diyaarinaynaa maalinta, maxaan ku dhahay, Khamiista ah ee inoogu dambaysa ayaynu isu diyaarinaynaa sidaynu yeelayno. Marka halkaa waxaa loogu sheegi doonaa iclaamo iyo ogeysiisyo iyo waxaa la samayn doono maalinta raaliga labaad ee aynu leenahay ayaa halkaa la iskugu sheegaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya, walaalayaalo, taageerada xusbiga siisaan iyo sida, maxaan ku dhahay, caadifadda leh ee u soo baxdaan ay. Waxaa kaloo aan sheegaya, guddi ayaan u saaray dadka xusbiyada kale ka soo digaroganaya. Guddi ayaan u saaray, waxaa guddoomiye u ah Maxamed Axmed Caali ninka la yidhaaho. Ninka halala xidhiidho wixii doonaya, ma garanaysaa, xusbiye ka soo digaroganaya, Kulmiye ku soo biiraya, si wanaagsan ayaa loo qaabilayaa, dadkaasaa lagu hagaagayaa. Telefonkiisa waxaa weeye 0633157 157 iyo 35555. Ninka la xidhiidha waxa weeye telefon nambarkiisu. Dadka xusbiyada kale ka soo digaroganaya telefonkoodu waxaa weeye Ninka ay la xidhiidhayaan telefonkiisa waxaa weeye 0633157555. Maxamed Axmed Caalin naanaystiisu waa Tiimbaro weeye. Ninkaasaa guddoomiyaha. Telefon nambarkaasaa la xidhiidhaysaan, mar kasta wuu idinka qabanaya saqda dhexe hadday tahay. Dadkaas waanu soo dhoweynaynaa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa deeqo kala duwan gaarsiiyey isbitaalka deegaanka Widhwidh. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Sakariya Wadani.
Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu maanta deeqo lacageed iyo marakaneecooyin uu guddoonsiiyey dadka bukaanada ee jiifa xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo weliba xarunta qaaxada ee degmada tan Werwer. Waxaana deeqdaasi guddoonsiiyey maamulka xisbigaasi UCID uu ku leeyahay magaalada tani Werwer. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu yahay xisbi isagu ololihiisii ku bedelay taakulaynta dadka bukaanjiifka iyo weliba dadka jilicsan, xisbi ilgaara ku haya dadka dhibaataysan. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmada Werwer ay ka codsadeen dadka reer Werwer inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga UCID, isagoo haatan ololo ku jira ayuu dareensan yahay dhibaatada dadkiisa.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Haddaan nahay xisbiga UCID, waxaanu guddoonsiinaynaa deeq marakanacooyina doctoorka degmada, Doctor Faarax Xasan. Marka insha Allahu tacala waxaan doonaya in hadda ku wareejino marakanacooyinkii.
Bilaah, waxaana halka kan ay nagu wareejiyeen tiimka kan UCID ee xisbiga UCID, waxay nagu wareejiyeen shandarawooyin, shandarawooyinkaasoo aanu beeshinka MCH ka noo jiifa ama kuwa emergencyga la soo seexiyo ama kuwa jilicsan insha Allahu aanu siin doono. Waxaanu ka mahadnaqaynaa deeqdaa shandarawooyinka ah ee ay noo keeneen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xisbiga UCID oo maalmahanba gargaar ku waday dadka maaragtay tabaalaysan ama kuwa jilicsan ama kuwa u baahan ama maaragtay dadka barakacayaasha ah deeq ku wareejinayey. Iminkana MCH ka waxay u keeneen sida aad hortiina ka muuqatay shandarawooyin, waana ka guddoonnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Raxiim, annagoo ah xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanu deeq lacageed gaadhsiinay cisbitaalka degmada Woodward ee Tiibeyda. Deeqdaas aan ugu talagalay maalintii ololaha ama kambeynku socon jiray inaanu dadka baahan xarumaha caafimaadka wax gaadhsiino wixii aanu karaankayaga aanu gaadhsiino. Waxaanu kaloo saaka inaan gaadhsiinay deeq shandarwooyin iyo agabkii dadka martida ay MCH ka jooga ama hooyooyinka ama ururada caruurta iyo hooyooyinka aanu gaadhsiinay deeq shandarawooyina oo agabkii aan ugu talagalay dadka dee martida ah. Deeqdaana iyana saakaanu guddoonsiinay. Waxaana aad iyo aad u mahadsan oo aad loo soo dhoweynayaa xisbiga mucaaradka ee UCID, taasoo uu hadafkiisu noqday inuu dadka baahan gaadhsiiyo taakulo oo uu kaga duwanaado xisbiyada kale, inuusan ololo ama muusig ama arrimo wax la qawiyo sameynna uu bixiyo wax alaala wixii deeqdiisa iyo karaankiisa.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, islamarkaana ah odayga halkan xaruntan ka howlgala ee mas-uulka ugu sarreeya xaruntan. Waxaa saakana soo gaadhay xusbiga UCID baa waxay soo gaadhsiiyeen dadka maaragtay TB-da qaata dawadooda, waxay siiyeen waxa weeye daryeel caafimaad bay soo gaadhsiiyeen, lacagay u keeneen. Insha Allahu tacaala waan u mahad celinaynaa. Aqoontiisa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, aqoon maadaama uu ka aqoon badan yahay labada nin ee kale, aqoontiisii baa sababtay inuu dadka danyartaa garto. Aqoontu wataa hameenkii dhowada ay doodayeenna dee nimanku waa kala tageen.
Halkan waa xarunta TB degmada Woodward. Maanta waxaana soo gaadhay xisbiga UCID, taas uu u qeybinayay deeq lacageed beeshinka jooga xaruntan TB ee Woodward. Runtii waa tallaabadii ugu horreysay ee xisbiga UCID uu ka soo gaadhsiiyo cusbitaalka TB-da, waana kii ugu horreeyana soo booqda. Waxaan leeyahay xisbiyada kalena, war sidaas xusbiga UCID uu u tegayo goobaha caafimaadka iyo Iyo iskoolada iyo masaakiintana waa caawinaya, inina kaga dayda.
Oo ka mid ah dadka bukaanka ah ee jooga meesha degan, waan ugu mahad celinaynaa annaguna abaalka ayna siiyeen baan ugu mahad celinaynaa, uguna shukri naqaynaa.
Waxaa saaka noogu yimi xusbiga UCID, ragga ololaha wada kambeyga, halkaas ay noogu keeneen deeq lacageed. Waanu ka guddoominay, iyagana Ilaahay abaalkooda ha mariyo. Waxaanu kaloo sheegaynaa xusbiyada kalena ku daydeen. Xusbigaas waa xusbiga qudhee daryeelkii cadaalad horaa loo yidhi moogta, waa xusbiga qudhee dadka baahan ama dadka buka ama dadka jilicsan fikradiisa ku keenay inuu wax taro.
Sakariye Wadani, Somali News, Widhwidh.
Madal dhaqan oo kulmisay isimadii Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa laga daafuray magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasina waxaa diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ayaa si weyn waxaa loogu mahadceliyey Amiir Jaamac Maxamed Mire oo ka mid ah odayaasha gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay garaado, cuqaal, waxgarad, ganacsato. Dhammaantood waxay ku dheeraadeen arrimaha dhaqanka, waxaana halkaasi si weyn looga ammaanay madasha oo u mahadceliyey ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Guud ahaana dadkii madashani ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida wanaagsan ee loo soo agaasimay hadhimadaasi dhaqanka ku salaysan, waxaana halkaasi wacdi dheer ka soo jeediyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Ay ka soo qayb galeen garaado iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Sool qaybaheeda kala duwan. Waa xaflad aad iyo aad u qaaliya oo aad u qiimo badan oo aan hore ay ku yartay hadday ka dhacdana gobolka Sool. Sababtuna waxaan u malaynayaa dee waa gabadh au amiir dhali weeye.
Ubad baa ka imanaya noo dheer oo Ilaahay maaragtay barakeey bay noqonaysaa. Waa saynu dee ku soo tarno ummadda Islaamka ay ku dhaqan tahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaat baa Ilahay yidhi. Waxaa ku sugan aayaad Ilaahay lagu garanayo labadaa qof ee aan horey isu aqoon, ee in yar kulmay, ee wada degay, ee xasilay, ee kalgacalada iyo wanaagga Ilaahay dhex dhigay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kalgacalo iyo wanaag iyo xasilooni dhexdooda Allaha dhigo. Waxa weeyaan qiimaha guurka ama xikamtiisa waxaa ka mid ah ubadka iyo taranka in la badiyo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay qoyska. Allah ha barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Waa u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxaynuna Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan qoys wanaagsan.
Waa u ducaynaynaa runtii. Dhaqankii bay daba hayaan, waxay weli inay jecel yihiin dhaqankii iyo dalkii iyo dadkii. Waxaa laga yaabaa qofka Maraykanka joogaa inuu yidhaahdo geelaba uusan maaragtay, laakiin aad bay noo farxad gelinaysaa. Ducadana waanu ugu sii kordhinaynaa. Waxaan leeyahay reerka Allaha barakeeyo.
Waana u ducaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaase jirta haddii Allaba kuu roon yahay, halkan horta waxaa isugu yimid ummaddii degganayd Laascaanood. Dee laba reero wax isweydiista waa arki jiray, laba jifiyooda wax isweydiistana waa arki jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sidaa aad sharafta u leedihiin. Way muuqataa, waxay ka muuqataa bulshada dhexdeeda. Aad iyo aad baannu idin salaamaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Xafladdaas sida loo sheegay ka soo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala gedisan, ismadii, cuqaashii, ganacsatadii, waxgaradkii ay ka soo qaleen. Waa xaflad qiimo badan weyn, mahaddeedana Ilaahay baa leh. Amiirka oo dee amiirkii gobolkana ah, intaasoo ismay cuqaalay ka soo qayb gashana, waxaa leeyahay waa xaflad dee mudan in sidaa looga soo qayb galo.
Raxiin shirka sharafta leh ee isimadu ka soo qayb galeen ee cid waliba ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaga baxaya qoladani waa Habar Yoonisi.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah, innagoo ah bahweyntii reer Laascaanood, shiikh iyo shariifba, cuqaal iyo salaadiinba, dhakhaatiir iyo guurtiba, inaynu ka soo qayb galno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa maalin taariikhiya weyn. Kolley anigu intaasoo dhaqana carra Dhulbahanta kuma arag. Waa runtii waa wax taariikhiya weyn. Soomaaliduna waxay tidahdaa awrda laba qaalmood la siiyey dhalkufaan ma leh. Gabadhu meeshii ka soo jeedo waa la garanaya.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Amaa bacdu, intaa kadib, insha Allahu tacala, Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala iyo fadhigan sharafta leh.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.
Daawadayaantaasi aan kusoo gabagabeynayaa warka muuqaal baahiyaha Soomaali News halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Intaa ku kulmi doono war caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.